Sidaa daraaddeed ghaswadaas waxyaabaha ay kaga duwan tahay duulaamada kale waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala xilligaa adag iyadoo lagu jiro oo beerihii soo go-een oo kulaal uu jiro ayuu muslimiinta Ilaahay subxana wa tacaala amray inay jihaadka u baxaan. Nabiguna calayhi salatu salaam dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa jihaadka markuu aaday inuusan tilmaamin meesha uu socdo, laakiin duulaanka maadaama uu waqti dheer qaadanayay, nebigu waa uu tilmaamay meesha uu baxaya. Munaafiqiintana cudurdaaro badan ayay samaysteen, wayna ka hareen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, mushaahidiin alkiraam. Waa barnaamijkeenii maanta oo kale oo Ramadaana maxaa dhacay, ama waxaa lagu yihahda luqadda Carabiga maada xadatha bacda alyowm, maada xadatha mithla alyowm. Waa barnaamij aan kusoo qaadan doono insha Allahu tacala axdaasta ugu waaweyn ee islaamiga ah ama taariikhda islaamka soo martay inta lagu guda jiray bisha Ramadaan, laga bilaabo 1da bisha ilaa iyo 30ka bisha ama maalinta ugu dambeyso. Maanta waxaa barnaamijka inoo saaran dhowr qodob oo xadiisa waaweyn oo dhacay. Ma og tahay mase ma la socotaa in maanta oo kale Ramadaanka uu yahay ay soo laabteen ciidankii Nebi Maxamed sal alay slam oo hogaaminaya duulimaadkii ugu dambeeyey, kana soo laabteen dhulkaas iyo Tabuuk? Ma la socotaa maanta oo kale in muslimiinta ay furteen dhulkii Masar ama xisni ugu weynaay oo la dhihi jiray Babiliyon? Ma la socotaa mase ma og tahay in maanta oo kale muslimiintu Maqrib al Aqsa ay gaareen, markii ugu horreysana islaamka iyo towxiidka u gaaray dhulkaasi barakeysan? Ma la socotaa in maanta oo kale Ramadaan ko uu yahay oo gubtay masaajidka Nebiga sal lay slam? Qodobo kuwaas iyo kuwo kale ay kamid yihiin ayaan insha Allahu tacala isla qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona walaalkay Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Kisaa-i iyo anigoo ah
Axmed Nuur Cusmaan Diirshe.
Waayahay, aan hore u galnay. Sheekh Kisaa-i, ee axdaasta dhacday maalinta barakeysan ee Ramadaan maalinteeda koowaad ee islaamkana soo maray ugu warcaansanaay maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi wabacdu. Aada u mahadsan tahay. Waxaa ka mid ahaa arrimaha soo maray islaamka Andalus furashadeeda uu markaa furtay qaa'idkii weynaa ee la odhan jiray Muuse bnu Nusayr, sanadku markuu ahaa 91kii hijriyada. Muslimiintu markaa waxay makansadeen iyadoo uu hogaaminayay qaa'idkaas weyn oo markaa fasaxna ka qaatay khaliifka muslimiinta xilliga Alkhaliifat Alumawi Cabdilmalik Alwaliid ibn Cabdilmalik, ka fasax qaatay si uu magaalada u furto. Inta uusan furanin ka horna waxa uu u diray ciidan, ciidankaasoo tiradooda ay gaarayso ilaa 500 oo ciidan ah oo ilaalo gaar ah qabanayay. Ciidankaana waxaa hogaaminayey Tariif ibnu Malik nin la yidhaahdo. Ciidankaasaa ka hormaray, kabacdina way qabsadeen magaalada Andalus, sidaasay ku galeen, way furteen.
Andalus hadda magaca loo yaqaan?
Andalus marka hore waxaa laisku oran jiray dalalka hadda la yidhaahdo Portugal iyo Spain ayaa berigaa waxaa la oran jiray Andalus. Marka hore waxay ahaan jirtay Wandalus, marka waa la bedelay oo waxaa muslimiintu waawgu waxay u bedeleen hamza, marka Andalus sidaas ay ku timid magaca loo bixiyey.
Waa tahay. Intee la hoosgeeyey marka la qabto Andalus muslimiinta gobolka ugu dhawaay oo la hoosgeeyey gobolka u ahaa?
Marka waxaa ugu dhawaay bilaad almaqrib, gaar ahaan aqsa almaqrib ayaa ugu dhoweyd. Waxaana magaalada la yidhaha gaar ahaan Tanja uu ka talinayay qaa'idka weynaa Taariq ibnu Ziyaad ayaa la hoosgeeyey.
Waa tahay. Waayahay, maanta oo kale waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah islaamkan aada ugu waaweynay furashadii la furtay Masar, ama Masar furashadeeda guud kii ugu muhiimsanaay oo dhacay maanta oo kale Ramadaan ka ay tahay 20kii hijrada islaamka, waa khilaafadii Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Waxaa furtay oo hogaaminaya ciidankii furtay alqaa'id asaxaabiyu jaliil Camar ibnu Caas, oo aan ognahay inuu ka mid yahay dawaahidii iyo raggii ugu maskaxda badnaa Carabta. Waxaa la yihahda Camar ibnu Caas qadiyad oo galay oo ku guuldaraystay weligeed ma dhicin. Camar ibnu Caas ciidankiisa waxay soo gaareen dhulkii Masar. Muddo ayeyna mataqaanaa dhufeyskii ugu weynaayo la dhihi jiray Babiliyuun ayay muddo ay kor fadhiyeen gaaraysa ilaa iyo 7 bilood. Muqawqis ayay mataqaanaa mufaawado iyo wadahadal ka codsada muslimiinta inay wadankiisa ay ka laabtaan, laakiin Camar ibnu Caas arrintaasi waa diiday. Saddex arrin ayaan hordhigay: inaad islaamtaan oo annagoo kale aad noqotaan, ama inaad jisiye dhibtaan maadaama aad ahlu kitaab tihiin, ama inaan gacanta isa saarno. Ugu dambeyn arrintii waxay keentay in Muqawqis xilka laga qaado, muslimiintana katiibo uu hogaaminaya Zubayr ibnu Cawaam radia Allahu tacaala canhu oo ciidan ka mid ahay ay u daataan iridihii irid ka mid ah Baabilyuuna, sidaas ay ku xoreeyaan. Muslimiintii markay xoreeyeen Baabilyuun waxay noqotay arrin aad iyo aad loogu farxo oo aad iyo aad u weyn.
Kadib waxay usii gudbeen Iskandariya oo berigaas eed caasimadii Masar. Iskandariya ayadana 4 bilood ayay muslimiintu kor fadhiyeen oo hareereynayeen. Ugu dambeyn ayadana raggii Bisandiyiinta iyo Roomaanka ahay ayaa heshiiskooda magaalada lagu qabsaday. Heshiiskaas ugu dambeyn ku dhammaaday in laga saaro oo magaalada laga raro. Waana inta uu gacanta ku hayay xilka Camar ibn Caas radia Allahu tacaala canhu, waana isla khilaafadii Cumar. Sidaas ayayna Masar maalintaas ilaa yowmina hada gacanta muslimiinta iyo islaamka iyo tawxiidka uu ka talinayay. Waa tahay, weli waxaan ku dhex jirnaa, mushaahidiin alkiraam, barnaamijkeeni ah Axdaath Ramadaaniya ama maanta oo kaleo Ramadaana maxaa dhacay. Laba qodob aan qaadanay. Qodobka saddexaad aan hordhigo sheekheena Sheekh Kisaa'i. Soo dhawow, maxaa maanta kaloo dhacay oo Ramadaan kow uu yahay?
Maantoo kale waxaa dhacay, waxaa la oofsaday khaliifka muslimiinta ay weynaa Almarwan ibn Alxakam, alkhaliifat alumawi Marwan ibn Alxakam. Sanadku markuu ahaa hijriyada 65-tii ayuu geeriyooday, raximah Allahu tacaala. Sheekha khilaafada Umawiyiinta tawaliyey Marwan ibn Cabdilxakam waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa khaliifka afraad ee dowla alumawiya. Waxaa ka horreeyey Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan, wiilkiisii Yaziid ibn Mucaawiya iyo Mucaawiya ibnu Yaziid.
Aad iyo aad.
Isaga ayaa waxaa lagu tilmaamaa muasiska labaad inuu ahaa dowladda la yidhaahdo dowla umawiya. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa Quraysh madaxdeeda, wuxuuna ka mid ahaa u qori jiray Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu kaatib u ahaa xilligu khaliifada ahaa. Dadka qaar waxa ay sheegaan inuu leeyahay suxbad uu xilliga Nebiga calayhi salatu salaam soo gaaray, laakiin Ibnu Sacad kitaabkiisa fi Tabaqaat wuxuu leeyahay suxbad ma lahan oo muusan soo gaarin. Wuxuuna ka mid yahay min ruwaati alxadiid. Imaam Bukhaarina waa uu daliishtaa, waa hiqatun sabtun fi lxadiid.
Maasha Allah, waa tahay, Allah u naxariisa, radi Allahu tacaala canhu. Maantoo kale waxaa dhacay oo ayadan dhacdooyinka u waaweyn islaamka maalin Ramadaana dhacay waxaa ka mid ah in uu gubtay masaajidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ka dhisnaay magaalada barakeysan ee Madiinat Almunawara ama Dayba, ee sanadku markuu ahaay 654 hijriyada islaamka. Masaajidkaasi nebiga sal slam oo markuu nebiga soo galay Madiina shaqadii ugu horreysay oo nebiga oo qabtay ahay. Masaajidka gubashadiisa, Sheekh Kisaa'iyo, waxaa u sababaya layidhi ragga ka mid ah qudaamtii masaajidka ama adeegayaashii ayaa liifadii, ilaa nalalkan iyo horumarkan ma jiri jirin, liifadii masaajidka ayagoo daareen liifad ka mid ah unba ka dhacday, tiyaana dab ka qabadsiisay masaajidka oo kolley derbigiisa iyo dhulkiisu oo cariish iyo mataqaanaa xasiir iyo dirimo iyo wax noocaas oo kale ka samaysanay. Masaajidkaas wuxuu keenay gubashadiisu in aathaartii ay sameeyeen Cumar ibn Khadaab radi Allahu taala canhu iyo tawsacadii weynada Cuthmaan iyo tii nebiga sal slam wixii baaqi ka ahay kulli oo saqafkii masaajidka oo gubto, muslimiintana uurkubaasho aada u weyn ama uurkubaallo aada u weyn arrintaas ay ku reebtay xariiqaasi ku dhacay masaajidka nebiga sal ly slam. Waana xilligaas hadda aan sheegnay oo ay ku aadaneed maalin Jimca, Ramadaan ko uu ahay 654 hijiriyada islaamka. Ilahay ha ilaaliyo dhib iyo foolxumo iyo qaabdarana, Allah ka ilaaliyo masjidka barakeysan ee mataqaana Madiina Almunawara ku yaalo, masaajidkaas oo ka muuqanaysa aathaartii iyo dowladihii soo maray, hadday ahlad Khulafaa Uraashidiin iyo Addowla Umawiya, Addowla Alcabaasiya iyo kuwii ka dambeeyeyba. Waa tahay, maantoo kale dhacdooyinka dhacay weli waa badan yihiin, laakiin waan kusii dhadhownaa gabagabadeeda. Waa barnaamijkeeni Axdaas Ramadaaniya ama maantoo kale maxaa dhacay. Maxaa ka mid a, Sheekh Kisaayo, waxyaalaha maanta kale dhacay?
Sidoo kale maantoo kale 1-dii bishii Ramadaan waxaa dhacday, waxaa soo gabagabowday duulaankii la magac baxay Ghazwa Tabuk ama la yihahdo Ghazwa Daat Alcusra, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam duulaankii uu qaaday kii ugu dambeeyey ahayd sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Duulaankaas run ahaantii wuxuu socday muddo 2 bil ah. Rajab iyo Shacbaan ay saxaabadu ku maqnaayeen, xilli aada u kulaal badanna way ahayd. Ghaswadaasi si gaar ahaan waa ghaswada nabigu ugu dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Markaa dagaal ma uusan ka dhicin Roomaanka iyo muslimiinta dhexdooda ah, wayba iska jabeenba Roomaankii, wayba u baneeyeen dhulka muslimiinta ah. Sidaa daraaddeed ghaswadaas waxyaabaha ay kaga duwan tahay duulaamada kale waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala xilligaa adag iyadoo lagu jiro oo beerihii soo go-een oo kulaal uu jiro ayuu muslimiinta Ilaahay subxana wa tacaala amray inay jihaadka u baxaan. Nabiguna calayhi salatu salaam dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa jihaadka markuu aaday inuusan tilmaamin meesha uu socdo, laakiin duulaanka maadaama uu waqti dheer qaadanayay nebigu waa uu tilmaamay meesha u baxaya. Munaafiqiintana cudurdaaro badan ayay samaysteen, wayna ka hareen. Ilaahayna waa ku canaantay subxaanahu wa tacaala dadkii maaragta ka haray, waana lagu canaantay, waana lagu ciqaabay weliba. Ilaahay subxaanahu wa tacalana Qur-aanka waxa uu ku yidhi: Infiruu khifaafan wathiqaala wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fi sabiili illah dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Jihaadka u baxa li adinkoo fudud iyo adinkoo culus, una dagaalama naftiina iyo maalkiina, sida maaragtay jidka Ilahay ku dagaalama, sida kelmadda Ilahay u kor noqon lahayd. Taasaa idin khayr badan haddaad tihiin kuwa wax og. Marka daatul cusrana Qur-aanka ku tilmaamay inay culays u saaxiib ahayd duulaankaas. Waxayna soo laabteen baa la yihahdaa 1da bisha Ramadaan ayay ka soo laabteen, magaalada Madiina ay soo galeen.
Aad iyo aad, maasha Allah. Maantoo kale waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah in uu dhashay caalimkii weynaay ee mu'ariqa ahay ee ku takhasusay culuumta ijtimaaciga ama culuumta bulshada, haddii aa lahayd mataqaanaa falsafigeeda iyo xiyaageeda, muslimiinta dhexdoodana caan uga ahay, culuum fara badan oo mataqaanaa culuumtaasi alculuum alijtimaaciya laisku yirahdana muasiskeedii ahay, waa caalimkii weynaay Ibnu Khalduun ayaa dhashay. Tunis ayuu ku dhashay sanadku markuu ahay 732-dii 1da Ramadaan. Inkastoo taarikhyahanada qaarkood labada ay ka dhigayaan, casharka maanta aan ku jirana waa geli kartaa, kan beri oo laba bisha taana waa geli karaa, laakiin waxaan rajaxnay midka inuu 1da bisha oo dhashay. Ibnu Khalduun waxyaalaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah taariikhyahan adduunka maray oo raxaal ahay oo caalamka mashriq iyo maqrib u kala rartay, isagoo taariikhda muslimiinta aruurinayo, xataa waddankeena iyo Soomaalida aad iyo aad uga hadlayo, iyo Soomaaliya asalkiisa meeshuu ka yimid. Kitaabkiisa caanka ahay oo mataqaana mualafaadkiisa ka mid ah la yihahdo Muqadamatu Ibnu Khalduun, sheekhaas ayaa dhashay Ramadaan kowdiisa. Kitaab kale wuxuu leeyahay la yihahdo Shifaa Saa'il litadhiib almasaa'il. Taariikh Ibnu Khalduunna waa jira, asaga u alifay. Waa mu'arikh dhinacna waa falsafi, dhinacna waa culuum alixyaa ijtimaac ayuu aabahood ama muasiskooda lagu ictibaariyaa. Ugu dambeyn, maantoo kale waxaa dhacay muslimiinta waxaa lagu farad yeelay 1da Ramadaanka ugu horreeyey ay soomeen sanadii labadii hijriyada ayuu ahay, maalin Arbaca ah ayuu ah Ramadaanka ugu horreeyey oo muslimiintu ay soomeen fi taariikh. Maalin Arbaca ayuu ku aadanay. Nabiga sal ly slam 9 Ramadaan oo ka dambeysay soomay, iyadoo oo ogsoonahay in Ramadaanka la jideeyey bishii Shacbaan ee ka horreysay bishaasi. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa gabagabadii, waxaan soo gaarnay iyo ganaanudkii barnaamijkeeni ahay Axdaat Ramadaaniya ama maanta oo kale oo Ramadaan ah maxaa dhacay. Barnaamijkeena waxaa igala qayb galay Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Kisaayi, anigoo Axmed Nur Cusmaan Diirshe. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.